Wafdigan xildhibaanada ah ee ka socday labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland. Xildhibaanadan ka socday labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee Garowe soo gaaray ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Wufuudan ayaa ka qaybgeli doona shirka afraad ee dastuurka Soomaaliya oo lagu hadli doono cutubyada 10aad ilaa 15aad ee dastuurka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, iyo guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa ka warbixiyey arrimaha shirkan.
Wufuuddan ujeedka ay u yimaadeen safarkoodu yahay inaan ay ka qayb galaan shirkii afraad ee madasha dib u eegista dastuurka oo guddigan heer federaal iyo maaragtay ay ka soo shaqeeyeen 15 cutub oo dastuurka ah. Faahfaahinteeda haddii Ilahay yirahdo waxaa bixin doona Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhaweyno. Waxaad ka timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen dalkiinnii kale, laba dal ma kala nihin. Nabad baad joogta halkan, dowladnimaad joogta, dadna jecel iyo asxaab baad joogta. Insha Allahu tacaala saddexda casho mise inta ayaamuhu soconayana si fiican baad dadkana isu dhexgeli doontaan una sheekaysan doontaan. Waxaan ku wareejinayaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, oo ah oday rugcadaaya, shaqo fiican oo gebagaba maraysana isaga iyo tiimamkiisa ayay qabteen. Waxaana rajaynayaa intaan haddii Ilaahay yidhaahdo uusan sanadkani dhammaan inay ku guulaystaan dastuur maaragtay Soomaali ku heshiiso oo ka saara khilaafaadka.
Kulankan oo ah kulankii afraad ee ah waxaa leeyahay madasha wadatashiga arrimaha dastuurka ayaa looga wada tashadaa. Mar walba oo guddiyada dib u eegidda howl ay ka soo qabtaan dastuurka, shir baa la iskugu yimaadaa. Shirkaas wuxuu ka dhexeeyaa guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan. Wuxuu ka socdaa oo kale ayaa ka mida madashaas ka mid ah madaxda guddoonka iyo guddiyada dowlad goboleedyada arrimaha dastuurka u qaabilsan. Mar walbana oo marxalad la gaaraba waa la isku yimaadaa, waxaana laga wada tashadaa xaggee wax noo marayaan, maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa daahay. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaheenna maantay reer Puntland iyo Soomaaliba inteeda kaleba in dastuurkii oo lagu sameynaya dib u eegidda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15kii cutubba in guddigaani alxamdulilah inuu ku guuleystay inay soo ebiyaan.
Guddiyada dastuurka ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda xubno ka socday ayaa intaas kadib waxay shir la qaateen oo ay kula qaateen xarunta madaxtooyada ee Garowe madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Cawli Cali, Goobjoog, Garowe.